Soo qaadanayaa heestaydii oo inta fara badan dadka qaarkii laakiin ay xusuusan karaan, dad badan laga yaabo inayanba weli horey u maqal, hees la yidhahdo Hodan Ma Ah Dhagarey, oo jawaab ay u tahay hees uu tiriyey Allahu naxariistay Abaan Maxamed Nuur Shareeco, uuna ku luqeeyey fanaanka codka macaan ee caanka ah Cabdalla Yuusuf Hanuuniye. Ay jawaab u ahayd heestii asaga marka uu u magac daray Hodan Maad Ka Hadashaan. Marka heestan Cabdirasaaq Jaamaca Muuse oo saaxiibkaygii waxbarashada isla soo qaadanay dugsiga hoose dhexe degmada Wanlaweyn ayaa heestaasi jawaab ahayd. Heestaas waxaan jeclahay inay si fiican miraheeda u dhuuxaan gabadhaasi Hodan mar walba lagu eeday inay Cilmi iyada darteeda god ugu jiro, sida ay inay beri ka tahay jacaylka Cilmi inuusan iyada sida asaga uu u saameeyey iyada inuu u saameyn waayo, ama iyada dembiga aanan u xambaarayn anoo ka duulaya.
Taariikhda waan helay, waa igu hadaligiyo maqal. In hayaad ragga heestaa tiriyey. Odan iyo jacaylkii wadari horow dilay. Hadba meelka dabto Hede waxaan ku.
Halkaan rabay. Taariikhda heerka hablihii markaa jiray hortasey ahaayeen. Dhaqankii lahaysiyo lama huraayo caade inta jiray maa la og yahay. Geed haaraaca oo weyn odayaal hargaantiya mayska hor yimaadeen. Haasaa joogta cilmi odaan mawlaa tegay maase odan ku tirimaya. Taariikhda heerka hablihii markaa jiray hortasey ahaayeen. Dhaqankii lahaysiyo lama huraayo caade inta jiray maa la og yahay. Allah. Geed haaraaca oo weyn odayaal hargaantiya mayska hor yimaadeen. Haasaa joogta cilmi odaan mawlaa tegay maase odaan ku tirimaya. Inkastoo faqrigu hubka caashaqu yahay, inkastoo halyay maran dadku hori biidayaan, inkastoo markii hore jacaylku waa daala, inkastoo faqrigu hubka caashaqu yahay, inkastoo halyay maran dadku hori biidayaan, inkastoo markii hore jacaylku waa daala.